Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha shirkadda Telesom iyo ka maamulkaba, waxaan guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan macaamiishayada meel kastoo ay joogaan, ugu hambalyeynaynaa munaasabadda Ciid al Adxa awgeed. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Acmaashii Dulxija Ilaahay subxana wa tacaala haynaga aqbalo. Kuwii farxad kula ciida ehelkooga, asxaabtooda iyo ummaddoodana Allah subxaana wa tacaala haynaga yeelo. Hambalyada ciidda dabadeed, waxaan jecelahay inaan munaasabaddan uga faa'iideysto in shirkaddu ay u soo kordhisay macaamiisheeda qiimo jabin ay ku samaysay adeega internetka ama xidhmooyinka internetka mobileka. Sidoo kale dib u habayn iyo fududayn badan macaamiisha loogu sameeyey isticmaalka ama habka kushubashada. Tusaale ahaan, xidhmooyinka kushubashada ee macaamiisheedu isticmaasho waxaa la isugu soo ururiyey saddex qaybood oo keliya: xidhmooyinka unlimitedka ah ama xidhmooyinka aan xadidnayn, oo ay ku sii jiraan xidhmooyinkii maalinlaha ahaa ee aan xadidnayn, kuwii toddobaadlaha ah ee aan xadidnayn iyo kuwii bilaha ah ee aan xadidnayn. Xidhmooyinka furan oo iyaguna ay gudaha ugu sii jiraan xidhmooyinka maalinlaha ah ee furan, xidhmooyinka maalinlaha ah ee toddobaadlaha ee furan iyo xidhmooyinka bilaha ee furan. Iyo qeybta saddexaad oo ah xidhmooyinkii casriga ah ama VIP bundles, oo ay guduhu ku jiraan xidhmooyinka bishii qofku isticmaalayo hal mar iibsanayo, laakiinse leh qoondada maalinlaha ah. Intaas waxaa dheer qiimo dhimista runtii adeegyada ama xidhmooyinka qaarkood aan ku samaynay oo gaadhaysa ilaa 40% runtii aan ugu talagalnay inay macaamiishayadu runtii kula farxaan ehelkooga iyo asxaabtooda, ku ciidaan internetka Telesom. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.